بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii labaad ee kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaana hadda si toosa noogu bilaabanaya kitaabka baababkiisii iyo axaadiistii. Casharkeennii hore wuxuu ahaa horudhac. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunyada markii la joogo muslima gaal u naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayo, aakhire markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Baabka koobaad wuxuu ka waramayaa waa kan baabul ikhlaasi, ikhlaaskii ayuu u baab yahoo ka waramayaa. Ikhlaasku waxa weeye cibaadadii oo Ilaahay keliya loola jeedo, oo istustus iyo ismaqashiin iyo hal lagu sheego midna aan looga dan lahayn, iyo wa ixdaari niyati, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fi jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteed, iyo wal aqwaali, hadalladii dhammaantood, acmaashii iyo aqwaashii, acmaashii albaarizati muuqatay iyo walkhafiyati tii qarsoonaydba. Ikhlaaska kabacdi sidoo kale waxaa lagaa rabaa in niyadaadana ay joogto acmaasha markaa samaynaysid ee ficil aa qabanaysid ama aada wax ku hadlaysid, waxaasi ha ahaadeen wax muuqda ama wax qarsoon ha ahaadeene, waa in niyadaadii ay joogtaa, salaadii niyadaadu joogto, soonkii niyadaadu joogo, zakadii niyadaadu joogto, xajkii niyadaadu joogto, sadaqadii niyadaadu joogto. Niyada acmaasha qeybna waa ay dhammaystirtaa, qeybna niyo la-aan maba ansaxdaba. Sidoo kale wixii qarsoonaay oo kale in oo niyadaadu joogtaa la rabaa, maxaa yeelay niyadaas fiican waxay ku tusinaysaa asidqu maca Allah, qofkii oo Ilaahay u run sheegay, oo waxa weeye hadduu towbad keenayo ka run sheegaya, hadduu wax sadaqaysanayo ka run sheegaya, hadduu cibaado sameynayo ka run sheegaya. Niyada ayaa waxaas oo dhan ka turjumaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sheikhu wuxuu noogu soo sheegay kitaabka bilowgiisa inuu baababka intooda badan ku bilaabo doono aayado qur'aan ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan maahana wax kale lama farin, mukhlisiina xaalay yihiin kuwo barax tiraya, lahu Ilaahay addiina, diinkii iyo cibaadadii u barax tiraya oo ku gooni yeelaya, xunafaa'a, ayagoo leexanaya oo wixii baadilka ahaa ka leexanaya, diintii xaqa aheedna u leexanaya. Iyo wayuqiimuu, inay oogaan oo toosiyaan ayaa la faray, asalaata, salaadii, wayu'tuu, ayna bixiyaan oo dhiibaan, azakaata, zakadii. Wadalika kaas oo ah cibaadadii oo Ilaahay loo gooni yeelo iyo salaadii oo la saxo iyo zakadii oo la dhiibo ayaa diinulqayimati, diinulmillati, miladii diinkeediiyo alqayimati toosneed, macnaha diintii toosneed kaas ah. Waxaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayaa cibaadadii markii aan samaynayno inaan Ilaahay u kala yeelno, oo waxa weeye haddii aan salaad tukanayno waa in qalbigeenna cid kale ka marnaataa, waa inuusan qofku isdhihin ha lagu arko salaadaada, jamaacadii inaad ku dadaalaysid ha lagu arko, sidaa wax u akrinaysid ha lagu arko, qaabka u tukanaysid ha lagu arko, waa inuusan isdhihin. Hadduu wax sadaqaysanayo waa inuusan isdhihin ha lagu sheego deeqsiyaa tahay. Waxa weeye waa inuusan dadkii la doodin oo la hadlin asoo isla geesi iyo aftahan weeye. Waa in uusan maaragtay xajkiisii uusan aadin asagoo isleh ha lagu sheego xaaji weeye. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa cibaadaadkaaga inaa Ilaahay u barax tirtid. Weliba maantay hadda igu sawirtaaba badanoo sadaqadii iyo qofkii waxaa arkaysa isagoo wax yar inta la baxay isla sawiraya qofkii. Dadku haddii ay yihiin dadkii mathalanba mas-uuliyadda u taagnaa.
Oo dadkii wax u aruurinayay ayna isleeyihiin hala inku daysado, inay inta isi soo sawiraan dadka tusaan si loogu daysado dhib male haddii niyadoodu saa u fiican tahay. Laakiin haddii uu qofku asagu wax la baxo, ha lagugu daysadana meesha aysa oolin, inuu wixiisa qariyo ayaa laga rabaa. Sidoo kale xajkii oo kale waxaa arkaysaa dadkii oo meel hebland taaganahayo, hebland ku ducaysanaya, halkaanaan ka dhacayo, wixii oo dhan waxay iska noqdeen, gaar ahaan sidii social mediahu yimid, cibaadadii oo dhan waxaa moodaa inuu shaydaanku nala dagaalamayo. Marka qofku cibaadadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu u barax tiraa in allaala intii cibaadadiisu ay istustus ama ismaqashiin ka fogaato ayayna miro dhalinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax yaroo cibaadada samaydid, wixii yarka ahaana shaydaanku uu kaa daadiyo. Shaydaanku sidiisaba waa cadow, cadowgaasna Ilaahay uu noo caddeeyey. Marka hore wuxuu ku dadaalayaa cibaadada dhan inuu kaa reebo. Hadduu kaa reebi waayo, wuxuu isku dayayaa inuu cibaadadii kuu dhex fadhiisto oo cibaadadii dhexdeeda uu fasahaadiyo, istustus iyo si kale uu kaa soo galo. Waxaa kaloo la is amray salaadii in la toosiyo. Oogitaanka salaadu waxa weeye salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii iyo waxeedu u dhamaystiran yihiin, dahaaradeedii oo weliba aada loo fududaysta maantay, waa inuu qofkii la yimaadaa. Ilaahay nagama doonayo in aan nidhaahno waa tukanaa, maxaa yeelay ninkii asxaabiga ahaa ee nebiga ku ag tukada calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu ku yidhi markuu arkay qaabku u tukaday: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo oo tuko, ma aadan tukane. Haddii marka qofkii uusan tukan si saxa, qof aan tukanuu noqonayaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii aada aragteen anigoo u tukanaya u tukada, macnaha salaad saxa tukada. Toosinta saasaa looga cabiray salaada. Wasalluu iyo qur-aanka tukada lama leh, waxaa markasta lele laga cabirayaa salaadii oo la toosiyo, la ogo. Sidoo kale zakadiioo la dhiibo, dadkii mudnaana la siiyo, meeshii macnaha wixii ay ku baxaysana lagu bixiyo oo ayana shuruudeedii laga warhayo. Arrimahaas oo dhan waa waxa toosan oo Ilaahayna amray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale aayad kale: lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa, waxyaalahan aada qalaysaan hilibkoodu, hilibyaalkoodu ma gaarayaan, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkooduna ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya, attaqwaa, alla kacabsigii oo minkum xaggiina ka ahaaday. Waxyaalihii la gowracayay dhiigooda iyo hilibkooda midna Ilaahay ma gaarayo. Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Ilaahay waxaa gaarayaahi waa waxaas aad la baxday intii cabsidaadu la eg tahay oo ikhlaaskaagu la eg yahay, Ilaahay dartiisa uga jeedid, si saxa a u samayday, niyadaas iyo khayrkaas iyo sadaqadaas weeye waxaa alla xaggiisa loo kor yeelayaa oo lagaa soo ajar siinaya. Taqwadaa gaaraysa macnaheedu waxa weye waa ayada waxaa lagaa soo thawaabinayaa oo lagaa soo ajar siinaya. Marka macnihii waxa weeye ikhlaaskii iyo niyadii aada la timid waxaas aada samaynaysid ayaa anfacaya. Oo haddaad wax qashid, waxaas aa qashoo sadaqaysatay oo dadkii aa hilib siisay, ama aada qada ka dhiibtay, ama aa casho siida, ama aadba masaakiinba hilib siisay, waxaasoo dhan waxa gaaraya alle waa niyadaadaas iyo sadaqadaas. Macnaha allay gaarayaanna waxay ka dhigan tahay taasuu kaa ajeer siinayaa, maahane hilibkan iyo dhiiggan iyo ma ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, in tukfuu, haddaa qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina ama quluubtiina waxa ku jira haddaa qarisaan, aw tubduuhu, ama aada muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay ogaadee, Ilaahay wuu ogaanayaa. Waxa quluubta inkugu jira haddaad qarisaan iyo haddaad muujisaan, labadaba Alla wuu la socdaa. Macnaha looga jeedaa maxay tahay ayaddii? Ilaahay wuu ogyaho, waa idinku abaal marinayaa. Haddii qalbigaaga marka ikhlaas iyo niyad fiican ay ku jirto, wax fiicana lagugu abaal marinayaa. Haddii qalbigaaga istustus iyo wax xun ay ku jiraanna, abaalmar xun ayaad leedahay iyo cadaab.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba qalbigeena inaan u nadiifino ayaa nala kaga baahan yahay, waana soo socdaa isla baabka dhexdiisa xadiid qalbiga kaliyaba ka hadlaya. Wa can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey Abi Xafsin, Abi Xafsin la dhihi jiray, Cumar bna Alkhadaab ahaa, radia allahu canhu. Amiiru lmu'miniin, amiirkii ugu horreeya lagu magacaabo waa Sayid Cumar binu Khadaab. Kunyadiisa oo magacaas kunyo carabiga lagu yidhaha, laakiin naynaasta iska soo gelaya Soomaaligana waa Abi Xafs. Magaciisa caadiga ahina waa Cumar, aabihiisna waa Khadaab, waa khaliifkii labaad ee rasuulka. Haddii abtiriskiisa xoogaa lagu sii socdona, Khadaab waa ibni Nufayl, Nufayl inankiisii, Nufaylna waa ibnu Cabdilcuza, Cabdilcuza inankiisa, Cabdilcuzana waa ibnu Riyaax, Riyaax inankiisii, Riyaaxna waa ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisii, Cabdillaahina waa ibnu Qurdi, Qurdi wiilkiisii, Qurdina waa ibnu Razaax, Razaax wiilkiisii, Razaaxna waa ibnu Cadiy, Cadiy wiilkiisii, Cadiyna waa ibnu Kacbin, Kacab wiilkiisii, Kacabna waa ibnu Lu'ayi, Lu'ayi wiilkiisii, Lu'ayina waa ibnu Ghaalib, Ghaalib wiilkiisii, Alqurashiyi, reer Quraysh loo nisbeeyey Cumar binu Khadaab, Alcadawiyi haddana kasii ahaa hoos, radia allahu canhu, laftaas qoladaas kasii ahaa macnaha Quraysh, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Cumar binu Khadaab marka abtiriska nabiga wuxuu uga soo dhacaa Kacab binu Lu'ay binu Ghaalib, halkaas uga soo dhacaa. Kacabkaasuu nabiga abtiriskiisa ay iskaga soo dhacaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la maqlayaa waa rasuulka dhawaqiisa ama codkiisii ayaan maqlay uu leeyahay. Yaquulu, asagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay: inama alacmaalu, acmaashii, binniyaati, niyooyin ayay ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u ahaaday, maa nawaa, wuxu uu niyeysto. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, haajiridiisu, ilallahi, Ilaahay meeluu ka raali yahay, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa, fa hijratuhu, haajiridiisu, ilallahi, Ilaahay ayay u ahaanaysaa oo ka ajar siinaya, wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisi mid u haajira ayuu noqonaya. Waman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, haajiridiisu, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa uu helayo, aw imra'atin, haweeney, yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, haajiridiisu, ilaa maa kii ayuu ahaaday, haajara ileyhi, uu u haajiray. Xadiidkan waa xadiid aada iyo aada u weyn. Waa xadiid acmaasha islaamka la yidhaahdo thuluthkeed ayaa ku taagan. Wuxuu ka waramayaa, maxaa yeelay thuluthkeed marka laleeyahay, thuluth waa saddex dalool, saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel ayaa xadiidkan ku taagana culammadu yidhaahdaan. Sababtuna waxa weeye acmaashu waa saddex: waa wax qalbiga ka dhaca, iyo wax xibnaha ka dhaca, iyo wax afka ka dhaca. Qalbiga wixii ka dhacayay ayaa xadiidkan ka hadlayaa oo niyadii ah. Xadiidkan marka wuxuu noo sheegayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu, acmaasha waxay ku ansaxdaa, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha waxay ku ansaxdaa, binniyaati, niyooyin. Oo waxa weeye cibaadadii haddaad samaynaysid, salaadii haddaad tukanaysid, niyay ku u baahanta, zakadii niyay u baahanta, sadaqadii niyay u baahanta, xajkii niyuu u baahan yahay, soomkii niyuu u baahan yahay, cibaadadii niyay u baahanta. Marka acmaasha niyada u baahan waa laba qayb. Qayb niyo la-aan maba ansaxdaba, sidii salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Qaybina niyada waa ku kor noqotaa oo ajara uga heshaa. Marka kuwa aan niya la-aanta ansixin waxaan leenahay inamaa sixatu lacmaali, acmaashu waxay ku ansaxdaa biniyaati, niyooyin. Laakiin kuwa kale ee niyadii aa ajarka uga helaysid waxa weeye Inamaa kamaalu lacmaali, acmaashu waxay ku dhamaystirantaa biniyati, niyooyinka. Mathalan ba haddaa xaaskaaga iyo awlaadaadii biil siinaysid ee aada niyo Ilaahay dartiisa niyeysatid, ajaraa lagaaga qoraya. Laakiin haddaadan niyad la imaan, waajibkiia kaa dhacaya. Haddii aada cuntadii cuntid ama aada cabitaankii cabtid, aada isleedahay cibaadada a ugu xoogeysatid, ajar baad ka helaysaa. Haddii kalena hadda cunto xalaalahaad cuntay, waxba ajar gooniya cuni maysida, naftaadaad dabarta. Haddii aad seexatid hurdadii adigoo isle cibaadada hadhow usoo toos adoo faraxsan, salaada adigoo faraxsan usoo toos, suxuurtii aad cunto adigoo isla soonka ugu xoogeyso, ajar baad ka helaysaa. Niyadii way dhamaystiraysaa. Marka waad shaqaysaa, shaqadaada waxaad u niyeysatay inaad xalaal cuntid, inaad dad baryihiis uga maarantid, inaad masaakiinta ka caawisid, inaad maaragtay masaajidii wax ka dhistid, inaad madaaris furtid, inaad masaakiintii agoomihii caawisid, inaad muslimiinta gacan siisid. Yacni niyo fiicanaad u niyeysatay, ajar baa ka helaysaa. Waxbarashaad ku jirtaa, haddii aad waxbarashadaada u niyeysatid, mathalan ba tii diiniga ahayd hadda niyad fiicana lagaa rabaa iyo ikhlaas. Tii adduunyada ahayd haddaa isleedahay waxbarashadaadan islaamka ku anfac, ku horumari, ku dhis, ajar baa ka helaysaa intaas aada baranaysid. Marka niyadu shaqadaas wixii xataa mubaaxa ahaa oo iska caadiga ahaa, haddii niyad fiican la helo, xaggay kuusoo gelinaysaa, cibaadadiiy kuusoo gelinaysaa. Laakin idaa nawaa biaklihi lquwaa, haddii uu qofku niyeysto cunitaankiisii inuu ugu xoogeysto lidaacati illahi lahu maa qad nawaa, ilahay daacadiisa inuu ugu xoogeysto hadduu niyeystay, wuxu uu niyeystu helaya. Marka waxaa la rabaa in niyadeenna wax kastoon qabanayno, Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo ballaariyey. Niyadeenna haddaan ballaarino, wax kastaan cibaado ka dhiga karna oo khayr ah. Waa wixii aan yani wixii mubaax ahay oo markii hore banaanaa, niyadeenna waxay ku daraysaa cibaado haddii aan niyeysano. Guurkii oo kale markaa niyeysanaysa, haddaad u niyeysatid inaad zinadii uga dhowrsatid, awlaad xalaalaho baariyaala in Ilaahay ku siiyo, in maaragtay aada ummadii Nebi Moxamed badisid, in waajibaadkii aa ka soo baxdid, niyo fiican haddaa u niyeysatid, waxa weeye ajara Alla kaa siinaya. Dhanka kale niyo xud hadday meesha kugu jirtana waa lagu ciqaabaya. Marka acmaashu biniyaadu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, nabigu wuxuu leeyahay wainamaa likulli imri'in, qof kastaahina wuxuu leeyahay maa nawaa, thawaabu maa nawaa, wuxuu niyeystay ajarkooda. Yacni haddaa wax niyeysatid ayaa wax leedahay, haddaada waxbaba niyeysanba oo qalbigaagu faariq yahay, maxaad helaysaa hadde? Niyadaasaa lagu kala hormaray. Niyadaas ayaa lagu kala hormaray ayaan oo nabigeenuna uuna faraya calayhi salaatu wasalaam. Qofaad isku cibaado tihiin ficil ahaan ayaa waxaa laga yaabaa inaad niyadaada uga sara martid, ikhlaaskaaga uga sara martid. Marka ikhlaaskii iyo niyadii iyo ayaa lagu kala sareeyaa. Laba qof oo wax sadaqaysanaya oo isku sadaqa ah ayaa qofna laga yaabaa Ilaahay dartiisa inuu uga jeedo, qofna laga yaabaa in uu isleeyahay ha lagu arko. Quluubtii ilaa waxa dhan ku jiraa soo maahan. Ilaahay marka waa u jeedaa midka dartiisa u bixiyey. Marka aan niyadeenna hagaajino, wax kastoon qabanaynana aan Ilaahay dartiisa ka dhigno. Haddaba halkan xadiidka qeybta dambe waxaa naloo sheegaya, haddii aad wax samaynaysid adigoo mathalan ba shay yar niyeysan, ha muujin cibaado sare. Mathalan ba wax saraad u socotaa, wax sare ayaad doonaysaa inaad samaysid ficil ahaan, laakiin waxa aad niyeysan tahay waa wax hoose, ma fiicna. Haddii oo aad mathalan ba wax saraba, shaqo sare aa ku jirtid, taa sare niyeyso, wixii hoose waa kuusoo gelayaan. Intaana xadiidka asaga waxa ku qoran ana u gudbin, tusaalayaasha waxaa kamid ah soo geli kara. Mathalan ba shareecada islaamkaa barataa, jaamacada dhigataa, jaamacad ayaa dhigataa, shareecada islaamkaa barataa. Laba ardaya dhigta, nin wuxuu isleeyahay shahaado aada heshid, diintii islaamka soo barta, wuxuu leeyahay shahaado aada heshid, intaas way niyadiisu.
Ninna wuxuu isleeyahay diinta islaamka baro, adigu ku dhaqan, ummadda bar, diinta islaamka kor yeel uu isleeyahay. Labada niyo u fiirsa, waa kala duwan yihiin. Hadhow markii jaamacaddii dhammaato labadiiba shahaadadii way helayaan. Ha, labadiiba shahaadadii way helayaan, laakiin kii shahaadada keliya niyeysta shahaadada bisuu leeyahay. Kii oo niyeystay maaragtay diinta barana shahaadadiina wuu helayaa, ajarkiina wuu helaya, laakiin kii hore waxba maba niyeysan ba ikhlaasa diinta bara maniya, shahaado lee rabe. Waa sida qisadaano nin asxaabiya ayaa wuxuu raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisii markay hijroonayeen ee Maka kasoo hijroodeen Madiine u hijroonayeen, ayaa ninkan gabar uu la heshiiyo shukaansaday. Gabadhi ayaa waxay tiri, Umu Qays la dhihi jiray, aniga ima guursanaysid ilaa aada Madiine usoo haajirtid. Markii sidaas lasoo yiri, ninkii asxaabtii la soo haajiray asagoo doonaya gabadhaas. Marka u fiirso hijradii Maka laga soo haajirayay oo Madiine loo soo haajirayay ee aad shaqada weyn u aheeda, ajarka faraha badan lahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay muhaajiriin, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, Ilaahay uu muhaajiriinta intaas ammaanay. Isagoo hijradaas ku jira ayuu niyadiisa wuxuu ka dhigay naag Madiine u socota. Hadduu hijrada kaliya niyeysa lahaa, Madiinana waa tegi lahaa, islaantii ugu tegi lahaa. Marka si oo niyadaas aysa u dhicin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka ogeysiiyey, oo hadda kabacdi qof dambe uusa ugu dhicin, ilaa qaladkii markaas dhaca asxaabta ka dhacaba diinaa kusoo degayo, faa'idaaba ku jirtayba. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay u haajira meeluu ka raalli yahay iyo rasuulkiisii oo hijradiisu sidaas ay tahay Ilaahay dartiis, ayadiiu helayaa. Ha, oo Ilaahayna waa ajar siinayaa, rasuulkii nin usoo haajiray ayuu noqonaya. Waman yuhaajir ila Allahi, waman yuhaajir min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uu noqonaya. Laakiin qofkii hijradiisu ay tahay adduunyo oo asxaabtan kusoo lagu darsaday, ama ay haweeney uu soo guursanayo ay tahay sida ninkaas oo kale, waxa weeye waxaasuu helaya bis, intaasuu helaya kaliya. Ha, intaas kaliya ayuu helaya. Marka u fiirso, haweeneyda waxaa looga soo soocay oo gooni loogu sheegay adduunyaday ka mid tahay. Xadiidkaa qisadiisu qisa haweeney ku timid ahayd, iyo midda kale iyadoo la yidhaahdo shaydaanku wax uu ragga uga fidnay og yahay dumarka ma jirto, oo yacni fidnada uu ragga fidnaynayo midda ugu xooga badan oo uu ka faa'iidaystaahi waa dumarka. Ha, markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa, fitno oo ragga uga daran dumarka kama aana tegin. Fitnadii ugu horreyda oo reer Bani Israa'iil heshayna waxa weeye dumaray ahayd. Fattaqu dunya wattaqu nisa, nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Macnaha raggan iyo dumarka maadaama Ilahay isu abuuray, markii uu shaydaan doono inuu ragga fidneeyo dumar xaggooda kasoo gelaya. Waa macnaha midda ugu khatarsan wey, si badan oo kale u fidnay karaa. Marka saasaa haweeneyda iyadoo kamid ah adduunyadii loo soo sheego, gooni loogu sheegay. Marka waxaa nala ka rabaa cibaado sare annagoo muujisanayna inaana niyadeena hoos u dhigin. Ardayda hadda wax baranaya oo dhan meel kastay joogaan, waxyaalaha ay baranayaan oo xalaasha ah oo culumti, ama ha ahaato combyuter ha ahaato, ama ha ahaato xisaab iyo ha ahaato ganacsi ha ahaato, caafimaad ha ahaato, beera ha ahaato, yacni noocuu rabo ha ahaado waxbarashada la baranayaahi, qofku haddii uu niyad fiican la yimaado waxbarashadaas adduunyada uu u niyeysto asagu inuu xalaal ku shaqaysto, ummadda islaamka uu ku anfaco, islaamka uu ku horumariyo, waxa weye niyaddaas hadday kaa tahay shahaadadiina waa helaysaa, intaasaa baranaysidna ajaraa kuu socda. Laakiin shahaado soo xasili shaqayso kaliya hadday kaa tahay waa dembi kuma dhacaysid, laakiin ajar malid. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu acmaashi waxa ay ku ansaxdaahi haddii ay tahay tii niyada aan laga maarmin ama ay ku dhamaystiran tahi binniyaati niyooyin ay ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in qof kastaahina wuxuu leeyahay Maa nawaa, wixi uu niyeysta ajarkooda, thawaabu maa nawaa. Faman kaanat, qofkii ay ahaatay, hijratuhu, haajiridiisa Maka uu kasoo haajiro Madiine u haajiray, ilallahi, meel Alla ka raali yahay, makuu Madiina u haajiraya, ilaa Madiina markaa Ilaahay loogu haajiraya lama lehe maogta, meel Alla ka raaliya u haajiraya, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa nin uhaajiraya, qofkii uhaajiraya oo rasuulka dalka waa jooga, fa hijratuhu, qofkaas hijradiisu, ilallahi, Ilaahay intii ka ah ayay u ahaato, Ilaahay baa ka ajar siinaya, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii qof uhaajirayna waa noqonayaho, niyadiisaas waa u ansaxtay. Waman kaanat, qofkii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, uu helayo, oo xoogaa kastoo adduunyaha soo jabsa is yiri, oo niyadiisu ay saas ahayd dadkii ola socda, aw imra'atin, haweeney, yankixuhaa, uu soo guursanayo, oo sidii ninkaas asxaabiga ah oo la socday raggaas oo kale, fa hijratuhu, kaas hijradiisa, ilaa maa kii intii ka ayay u ahaatay, haajara ileyh, uu u haajiro, wax kaloo ajara ma helayo. Marka waxaan idhi qofku niyadiisu intii ay fiicnaato ayaa camalkiisana sareeya. Muttafaqun, waa la isku raacay, calaa sixati, xadiidkaas saxiixnimadkiisa, Bukhaari iyo Muslimana warinayo. Waa kano rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay imaam almuxadithiina, muxadithiinta labadoodii imaam, culamada muxadithiinta labadoodii hogaamiyey. Kan koowaad waa Abu Cabdillaahi Moxamed binu Ismaaciil. Abu Cabdillaahi wey ninka lagu naynaaso kunyadiisa, Moxamed binu Ismaaciil ah, binu Ibrahim binu Lmugiirata binu Bardisbah ah, Aljucfiyu loo nisbeeyey, Albukhaariyu, waa Imaam Lbukhaari. Imaam Lbukhaari imaamkii la dhihi jiray wey. Imaam Albukhaari wuxuu dhashay 194-tii hijrada rasuulka markay ahayd, wuxuuna dhintay 259 markii ay ahayd. Culimo badan oo islaamku wax ka qaato, wax ka barta, oo Imaam Axmed binu Xambal uu ka mid yahay, a'imada xadiidka dadka ugu waaweyna wuu ku jiraa. Wa Abulxusein, Abulxusein ninka lagu naynaasa weye kunyadiisa, Muslim bnu Alxajaaj ahaa, Muslim bnu Alxajaaj binu Muslim Alqushayriyu loo nisbeeyey, Annaysaburiyu loo nisbeeyey, radia allahu canhuma, labadooda Allaha ka raali noqdo. Waa Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari. Imaamu Muslimna wuxuu dhashay 204-tii hijradu markay ahayd, waa sanadkii Imaamu Shaafici uu dhintay, wuxuuna dhintay 261-dii uu dhintay. Waxa uu culummadu wax ka qaatay ka mid ahaa Bukhaari, laakiin Saxiixu Muslimkiisa kuma qorin waxyaalaha uu ka qaatay, meelaha kale uga qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid aha dadku wax ka qaatay Imaam Axmed binu Xambal, oo Bukhaari iyo Muslimba waxay ka qaateen. Imaam Axmed binu Xambalna Imaamu Shaaficiya sheikhiisiiya, Imaamu Shaaficina Imaam Malik, Imaam Malikna Imaamu Abi Xaniifa. Sidaas ayaa a'imada islaamku iskugu sheekhyo ahayn. Marka dadka qeybaa mooda markii Bukhaari iyo Muslim la sheegana inay culimadii muxadisiinta laga hadlayo, afarta imaam markii la sheegana inaan xadiid aysan Axmed bin Xambal iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Malik iyo Imaamu Abi Xaniifa inaysa ahayn xadiid aan laga hadlayna, fuqahaa niman leeraa laga hadlayo. Wuxuuse ogeyn qofku xadiidka Imaamu Axmed uu wariyo oo Imaamu Shaafici ka wariyo oo Imaamu Malik ka wariyo, Imaamu Naafic uu ka wariyo, Cabdullahi bin Cumar ka wariyo, Nebi Maxamed uu ka wariyo, in la yidhaha asaxu lasaniid ama maaragtay silsilada dahabka ah oo axaadiista ugu sarreyda axaadiista uu yahay. Labadooda Allah ka raali noqdo. Fii saxiixayhima, labadoodii saxiixay ku wariyeen, Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Lbukhaari, alladayni, labada saxiixo, humaa, labadooduba, asaxulkutubi, kutubta ugu saxiixsan, kutubtii almusanafati ee la sanifay. Kutubta la sanifay waxa weeye labada kitaabo ugu saxiixsan wey. Mar haddii la yidhi kutubtii la sanifay, qur-aankiyaa ku baxa, isagoo kuma jiro kutubta la sanifay, isaga waa lasoo dejiyey maaha, lama sanifay. Wa can umi lmu'miniina waxaa laga wariyey, Umi Cabdillaahi ahaad, Caaishata, Allah ka radia allahu canha, Allah ka raali noqday. Caaisho xaaskii nebiga waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: Yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun ciidan alkacbata kacbaday kusoo duuli doonaan. Fa idaa kaanuu hadday ahaadaan bibaydaa meel bannaan oo min al ardi dhulka ka mid ah, yukhsafu waxaa lala goy doonaa biawalihim bilowgooda iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeya. Qaalat Caaisha waxay tihi, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, wa kayfa sideebaa yukhsafu loola goynayaa dhulka biawalihim kan ugu horreeya wa aakhirihim kan ugu dambeeya, wa fiihim iyadoo ay ku dhex jiraan aswaaquhum suuqyaalkoodii iyo waman dad laysa minhum aan ka mid ahayn? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yukhsafu waa lala goynayaa biawalihim kan ugu horreeya iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeya dhulka lala goynaya. Uma intaa kabacdiya yubcathuuna lasoo saarayaa calaa niyaatihim niyooyinkooda lagu soo saarayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku raacay. Hada lafdu lbukhaariyi, waa Bukhaariy lafdigiisii, laakiin macna ahaan Bukhaariy Muslim ba wada leeyahay. Xadiidkan nabigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, dad ayaa kacbada inta kusoo duulaan ayaa meel banaana markay marayaan Ilaahay dhulka la jari doonaa kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey. Caaisha marka waxay leedahay, rasuulka Ilaahayow, dadkan waxaa ku dhex jira dadaan ka mid ahayn suuq dadkii ganacsiga ahaa, sidee loola goynaya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka waa lala jarayaa, laakiin maalinka qiyaamo ayaa niyadooda qof kasta lagu soo bixinaya. Xadiidkan macaani fara badana laga faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah horta in laga fogaado dadka ahlu sharta ah, maxaa yeelay dadkaas dhulka lala jaray ahlu shartii shartoodii ayaa gaaray. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa, waxaa nalaku boorinayaa inaan dadka xuxun aanan la saaxiibin si shartoodu aysan noo soo gaarin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa isku boorin la isku boorinayo dadka wan wanaagsan in lala saaxiibo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida qeybka waxyaalaha ah oo dhici doona oo uga warramayay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa fitnada haddii aan gacnaha la iska qaban in dadka dhan ay kala gaarayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, iska ilaaliya fitno aan ku habsanayn kuwa dulmiga sameeyey kaliya. Haddaba taas dadkii oo dhan waa la halaagay. Nabigana waa tii la weydiiye oo la yidhi, anuhlaku wa fiina asaalixuun, miyaa nala halaagayaa iyadoo saalixiinta iyo dadkii wan wanaagsan aan ugu jiraan? Nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, nacam idaa kahura alkhabath, haddii xumida iyo dembiga iyo fisqigu bato waa la ishalaagaya. Marka waa in dadku ay iska qabtaan dadka xuxun oo aysan ku fiirsan, aysana la saaxiibin dadka xuxun, aysana munkarkooda ku aamusin, haddii kale ciqaabta ayaa kusoo wada degaysa. Waxay leedahay Caaisho, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun ciidan alkacbata kacbaday kusoo duuli doonaan. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaa meel banaanoo min alardi dhulkii ka mid ah, yukhsafu waa lala jarayaa biawalihim dhulkaa lala goynaya biawalihim kii ugu horreeyey wa aakhirihim kan ugu dambeeyey. Waxaa riwaayo kaloo Saxiixu Muslim iyo taale sheegtay, falaa yabqaa minhum ila shariidu aladii yukhbiru canhum, kama harayo ilaa qof cararay oo baxsaday oo ka war bixinaya maahan, kaliyaha ka haraya. Qaalad Caaisha waxay tihi, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, ilahay rasuulkiisiiyow, kayfa sideebaa yukhsafu dhulka loola goynayaa biawalihim kan ugu horreeya wa aakhirihim kan ugu dambeeya iyo dhexdii xataa, wa fiihim ayagoo ay ku dhex jiraan aswaaquhum suuqyaalkoodii iyo waman ruux laysa minhum aan ka mid ahayn, oo dad lasoo qasbaa ku jira, dad ganacsataha ku jira, dada warmoogaha ku jira, kii hadda arka waxa la socday waaba gooniya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yukhsafu waa lala jaraa dhulka biawalihim kan ugu horreeya iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeyaba dhulka lala gooyaa. Uma intaa kabacdigina yubcathuuna waa lasoo saarayaa calaa niyaatihim niyooyinkooda lagu soo saarayaho. Maalinka qiyaamo markii lasoo saaro ayaa kii fiicnaana niyo fiican lagu soo saarayaa oo uu badbaadayaa, kii xumaa oo kacbada waxooga soo duulana niyadii xumeed lagu soo saaraya oo loo ciqaabayaa. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslima isku raacay. Hada kani lafdu lbukhaariyi, Bukhaari sidii uu u qoray wey macnaha, sidaana Bukhaari ugu qoreed. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobana, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.